Ninka ka baqaya doorashada ee u ba'aya dagaal weligii sii socdaa waa fulay.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay madal xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku xuseeyey munaasabadda 18-ka Mey oo ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayuu kaga hadlay dagaalka magaalada Laascaanood, wuxuuna iftiimiyey tallaabooyin muhiim ahaa oo u ilduufay madaxweyne Biixi, isagoona dagaalka Laascaanood ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna sheegay mar ay kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka xisbi ahaan inay u sheegeen in dagaalka Laascaanood ay xalkiisu yahay nabad, balse uu dhagaha ka furaystay. Geesta kale wuxuu maamul goboleedka Puntland ku eedeeyey gulufka ciidan ay ka dhex wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Laascaanood waxay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ku soo gashay oggolaanshaha iyo rabitaanka shacbiga reer Laascaanood muddaxileedkii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Maantana Laascaanood waxay gacanta Somaliland ka baxday muddaxileedkii Muuse Biixi. Taariikhdaas baa Muuse u qormaysa. Muuse inuu dhantaalay midnimadii shacbiga iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse waxaa looga fadhiyey inuu wax ka qabto saluugga reer Laascaanood iyo tabashooyinkii isbiirsaday. Taasi haddii ay seegtay, waxay inuu ka hortago dhibkii dhacay. Taa haddii uu ka hortegi waayey kari waayey, waxay ahayd inuu xalliyo wejigii hore ee dhibaatada dhacday. Taladaasi markii ay ka xumaatay, waxay ahayd inuu la yimaado xalkii iyo xeeladii nabad looga dhalin lahaa deegaankaas. Loogama fadhiyey hanjabaad hor leh, afxumo xaaladda uga sii darta, nabaddana aan waxba ka tarin oo maalin walba uu jeedinayo oo ay maanta iyo caawa ugu dambaysay. Walaalayaal reer Somalilandow, dagaalada sokeeye naguma cusub. Xilligii xukuumaddii kacaanka Somaliland waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo gadhaadh. Intaynu qaranka ahayna way ka dhaceen, inkastaan anu ka maqnaa labada jeerba. Dagaal sokeeye dhibkiisa waynu garanaynaa. Waxaa ka socda maanta Laascaanood ama gobolka Soolna waa dagaal sokeeye. Sidaynu hore u nidhi, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dadkaa ku dhimanaya Laascaanood guryaheenna dhammaantood ehel bay ku leeyihiin iyo qaraabo. Boorama xagga inaguma xigto iyo Saylac iyo dadka halkaa ku dhintay qaraabadoodu way joogaan. Guryaheennii bay saamaynaysaa, dowladnimadeennii bay saamaynaysaa, nabadeennii bay saamaynaysaa. Xisbiga Waddani hore ugu labalabayn, maantana labalabayn maayo. Waar xalka Laascaanood dagaal maaha. Xalka Laascaanood dagaal maaha. Xalka Laascaanood waa nabad. Xalka Laascaanood waa nabad. Laascaanood iyo shacbigeedu waxay u baahan yihiin nabad. Somalilandna nabad bay u baahan tahay. Dagaalkii ka dhacay maanta guryaheennaynu Burco ka barooranayna, Hargeysaynu ka barooranayna, Berberaynu ka barooranayna. Somaliland iyo Laascaanoodba nabaddu waa u qan. Annagu xisbi ahaan Muuse waxa noogu dambeysay 11-kii February. Taladayadii waanu u sheegnay, inkastuu nin wasiir maanta lahaa tala looma soo gudbin, laakiin taladayadii waanu u sheegnay. Weliba keligii muu ahayn, nasiib wanaag wasiirro badan baa la joogay, madaxweyne ku-xigeenkaa la joogay, Maalintaana nabadu baanu ku daray. Weliba waxaanu ku daray dhinaca Laascaanood garaadadii war baanu ka haynaa inay nabadu diyaar yihiin. Muuse nagama dhegaysan. Iminkana hadduu dhegaysanay diyaar baanu nahay. Talo waanu haynaa, talo nabadeed baanu haynaa, talo dagaal anagu ma haynaa. Nabadda fursad kale ha la siiyaa noqonnaa. Nabadda fursad kale ha la siiyo. Weli nabadda waynu dhalin karnaa. Waxaan si adag u cambaaraynayaa maamul goboleedka Puntland oo isagu qirtay inuu Laascaanood soo farageliyey. Cid kasta oo dagaalkaas iyo colaadaas iyo qorinteeda iyo hubinteeda ka qayb gashay oo aan u dhalan deegaanka Laascaanood iyana si weyn baanu cambaaraynaya. Waxaana leenahay faraha kala baxa. Xisbiga Waddani waxa uu kula talinayaa guud ahaan dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, haldoorka bulshada in loo midoobo oo aan laga daalin sida marka hore xabadda loo joojin lahaa, kadibna nabad waarta looga hirgelin lahaa magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.